2 maalmood oo dhammaystiran ayaa waxaa aada looga hadlayey dhibaatada fatahaadaha iyo dhibaatada hadda xaaladda aadminimo ee ka taagan dalkeenna, waana mid dhammaan camimtay dhammaan deegaanada labada webi ee waaweyn ee maraan Soomaaliya. Si isla mida qaarkood waa hareeraysan yihiin, qaarkood biyihii oo dhanaa qaatay, qaarkoodna maaragtay qayb ahaanay biyuhu qaateen. Marka runtii arrintaas waa arrin aada muhiim u ah, laakiin dadku inta badan xildhibaanada hadda hadlayay waxaanay kala ogeyn horta qaarkood xaaladahan hadda jira waa xaalado aan caadi ahayn oo 20kii sano ama 25kii sano mar dhaca, ee ma aha daadadka caadiga ee soo noqnoqda sanadlaha ama laba sanadlaha ee soo noqnoqda ee webiyada Shabeelle iyo Jubba. Xaaladan oo kale waxay dhacday 1997dii. Waxay roobka uu bilowday bishii Nofembar, wuxuu socday December ilaa iyo March, 5 bilood oo roobkaas da'ay. Waxaa la yidhahdaa dayrtii biyo badan. Marka la mid ma ahayn tan caadiga ah ee aan aragnay ee sanad walba soo noqnoqota. Sanadkaas waxaan ka mid ahaa aniga dadkii ka shaqaynayey oo sida qaaska uga shaqaynaya. Marka macluumaad badana waxaan ka hayaa sida markaas xaaladdu ay ahayd. Dalkan dowlad kama jirin marigaas, dowlad ma lahayn, hay'adaa ka shaqaynaya oo arrimaha samaynaya. Waxaana ugu yaraan la sameeyey wax alla wixii karaana la samayn jiray. Dadku iyo dadaalkuna halkan waa ka badnaa. Culummada Soomaaliyeed oo odayaal waaweyn oo culummo caalama xilligaas la yaqaano ayaa u istaagay in shacabka la caawiyo. Ganacsatadiiyaa istaagtay. Xaaladda waa ka badnayd sida hadda maanta ay tahay. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa hay'adaha caalamiga oo ayagana markaas qayb ka qaadanaya. Marka dhibaatadu waa labo: midna waa ta hadda taagan oo mar walba midda horraysa ah, iyo midda xigta oo weliba ah tan ka culus tan hore. Ta qofka ugu hore marka hore waxa uu leeyahay dhibaatada haysa waxay tahay markii meeshii uu deganaa uu ka qaxo oo uu biyo uga qaxo, kow gaajaa hayso. Gaajo horta in lala diriro waa qofka kow in la gaarsiiyo waxuu cuno. Midda labaadna waa biyo nadiifa, sababtoo ah bulaacadihii iyo wixii o dhan isku darsamaaye waxay u baahan yihiin biyo nadiif in la siiyo. Markii biyahaas nadiifka cuntada la siiyo oo gargaarkaas lala gaaro ayaa waxaa ku xiga cawaaqibka ka dhalanaya. Waxaa la yidhahdaa waterborne diseases, cudurrada ka dhasha biyaha ka dhasha. Cudurradaasna waa cudurro saameyn ku leh. Weliba sanadkaas dhibaato xoog leh ayaa shacabka Soomaaliyeed soo gaartay. Ani waxaan ka mid ah dadkii ka shaqeeyey. Waxaan tegey Jannaale, waxaan tegey Jamaame, waxaan tegey Jilib, waxaan tegey Jowhar oo ah meelaha zona malaarikada la yidhahdo. Waxaa sidoo kale aan tagnay meelo kale oo shaqada markaas ay ka socotay. Waxaa xusuus mudan in cunuga ku dhashay dhulkaas zona malaarikada ay dhimashadu ku yarayd oo dhimashada ay u badnayd magaalooyinka Gado, Baayo, Bakool, Gaalkacyo iyo Hiiraan, sababtoo ah cunuga jooga meeshaas mar walba wuxuu leeyahay immunity, difaacuu leeyahay oo hore u yaqaanaa kaneecada, laakiin kan ma lahayn. Marka sidaas darteeda dhimashada ugu badatay. Haddaba marka si loo gargaaro ayaa hay'adihii berigaas jiray, WHO iyo UNICEF, waxay sameeyeen, waxaa la yidhi maxaan qaban karnaa? Waxaa la yidhi waxaan qaban karnaa ugu horreysa inaan hooyada uurka leh oo ah dadka ugu nugul iyo canuga ka yar 5ta sano inaan badbaadino. Taasaa ahmiyad la siiyey, sababtoo ah waa dadka ugu nugul ee cudurka ay ku dhacayso. Markii ay maaragtay waxaa la sameeyey marakaneeco daweysanaa la keenay dalkii, aadaa loo qaybiyey. Dadkao dhanna ma wada gaari karin, laakiin meelaha ugu muhiimsan waxyaabaha muhiimka ay ka mid ahayd. Waxaa xigay oo sanadkaas dhacay 97dii markii maaragt sideeddii ay dhacday in dalka ay ka dhacday xanuun la yidhaahdo chikungunya virus oo ah Soomaalidu ay u bixisay kaduudsha ama kaduudiye, ayaa sanadkaas sanadkii ugu horreeyay dilaacay oo dalkao dhan maaragtay waa cudur week dadka ama hal isbuuc dadka haynaya, laakiin qandho dasran iyo xumad maaragtay jointska meelaha kala goysyada ka haysa ayay ahayd. Aadaa maaragtay iyadana dalkao dhan ay ugu baahday. Waxaa sidaas haddana xigay mar labaad inay dhacday meelo ka mid ah koonfurta Soomaaliya iyo xuduudda Kenya in laga sheega cudurka la yidhahdo Rift Valley fever. Cudurkaas waa cudur maaragtay dhibaato sidoo kale kaneecada laga qaado. Xaaladihiisu aad uma jirin, laakiin waa lagu degdegay. Waxaa la report gareeyey in cudurkaas uu jiro, sababtoo ah waa cudur zoonosis, waa cudur xayawaanka iyo dadku ay kala qaadaan, waana cudur halisa. Sidaas darteed dowladda Sacuudiga iyo dowladihii Imaaraadka Carabta iyo dowladihii Khaliijka ee xoolaheenna qaadan jiray waxay noqotay inay mamnuucaan xoolaheenni. Markaasaa xoolihii barwaaqadii iyo wixii xataa noo helay ay la awoodi waayeen in meel la geeyo, oo ay sidii ilaa ku qaadatay dowlad Soomaaliyeed ay dhalato muddo dheer ay ku qaadatay dowladdeena Soomaaliya in dib loo furo oo cunaqabatayntaas la qaado. Marka waxaasoo dhan waxaa keenay dowlad la'aanta hadda jirtay. Hadda dowladaan leenahay, shaybaar dhaxaan leenahay, laakiin gurmadka sidii berigaas uu ahaa ma aha.
Waxaad mooddaa berigaas dadku inuu aad maaragtay u shaqaynayey, dalkoo dhan maaragtay la wada socday, iyadoo dowladaanna jirtay. Hadda iyadoo xukuumadaan leenahay, dowladaan leenahay, dadaalkii waa yaryahay. Marka waxaa loo baahan yahay in dadaalkaas loo wada istaago oo xukuumadda lagu tirtirsiiyo. Haddii xukuumadda la yidhaahdana waa gaabis hawsheedana, micnaheeda ma aha in siyaasadda dalka halka la keenay. Waa la xukuumadda waa lagu tirtirsiin karaa inay hawshaas qabato. Aniga mararka qaarkood dhaliilaan ka qabaa sida xukuumadda ay u samaynayso in la yidhaahdo ra'iisul wasaariyaha meel xarig ka jaraaya ama maaragtay mashruuc maaragtay dhagax dhigaaya in la yidhaahdo, oo aan ogahay in tuulooyin badan oo Soomaaliyeed, dad badan oo Soomaaliyeed maanta ay dhibaataysan yihiin oo bannaanka ay dhooban yihiin oo waxay ku ciirsadaan iyo waxay haystaan aysan jirin. Aniga su'aalay i tahay xildhibaan in aynan ka keeno. Waxaan aniga, mudane guddoomiye, codsan lahaa arrintan waa arrin aad muhiim u ah xukuumadda in garab la siiyo oo arrintan lagu dabagalo, si loo sameeyana guddi task force ah oo Baarlamaanka Soomaaliya in la sameeyo oo arrintaas dabagala. Sababtoo waxaa muhiim ah, mararka qaarkood waxaa dhacaysa xataa yaa muhiim, yaa u daran, deegaankee u daran, deegaanka u daran in ahmiyad la siiyo. Marka dadka sidaa samayn kara waa in lagu kor joogteeyaa oo xukuumaddii lagu kor joogteeyaa. Sidoo kale dad madax bannaanaa jira Soomaaliyeed oo culummo ah oo maaragtay bulshada rayid ka tirsan oo dadka Soomaaliyeed ay maaragtay kalsooni ku qabaan iyo culummada ay maaragtay hurmuud ka tahay. Dadkaasna in ayagana sidoo kale fursad la siiyo oo ay dadka ay maaragtay muxsiniinta ay ka soo qaadaan, sababtoo dadkaas waxay aaminsan yihiin hay'adaha dawliga annaga aan sheeganayn, annaga aaminsan maahe, iyaga ma aaminsana. Marka kuway ku kalsoon yihiin oo ammaanada ay ku aaminayaan in xataa loo diro oo la yidhahdo wixii ha la sameeyo, wacyigelin badanna in la sameeyo. Shacabka Soomaaliyeed wacyigelin ma qabaan. Xaaladdan waxa ugu daran waa waxa waaye cudurkaas duumada dhibaatooyin ka dhalanaysa. Xamar maanta kaneeca lama joogi karo, qiyaastii meel walba oo Soomaaliyana dadku waxa waaye maanta way iska daadinayaan. Marka waxay u baahan tahay in mara kaneecooyin la raadiyo, dadka la diiwaan geli, dadka maaragtay wacyigelin lagu sameeyo, shaqo badan la qabto. Waxyaabaha maaragtay yaryarka aan meel iska dhigno si arrintaas marka meel loo saaro. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa in guddigaas hadday suuragal tahay in laga shaqeeyo, xukuumaddana lagu kaabaya ama laguma dhibayo. Sababtan waxay tahay in dadkan Soomaaliyeed mas'uuliyaddeeda aan hayno loo gurmado. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.